Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay ciwaanaha sababta filimkii saddexdii sagaalaad si rasmi ugu dhawaaqeen shirkadda caanka ee KVN oo mashruuca maalgelinaysa. Waxaan lagu dhawaaq Oktoobar 2025 in la daawan doono. Sidoo kale H Vinoth uu director ka yahay. Dhinaca kalena tooshka wuxuu qaataa le dimuqraadiyada oo uu rabo inuu Hindi dabcan ku dabaqo. Marka filimkan siyaasadda lagu dhex lifaaqay, maadaama odaga uu filimada macsalameeraba 2026 siyaasadda aaday, last movie marka wuxuu noqonaa filim siyaasadda taabanayo, sababta xal wuxuu qaadanaa tooshka dimuqraadiyadda si uu Hindiga dabcan dimuqraadiyadda ugu dabaqo. Filimkan waxaa le saaxiibad H Vinoth uu directorka wuxuu u egyahay mashruuc hadda kahor uu ku dhawaaqay directorkan oo Kamaal Xasan uu sameey rabay. Kamaal Xasanna filimkaas waxaa leeyahay dabcan uu ka mashquula. Marka Kamaal Xasanna Rise to the Power waxaas camal oo siyaasadda uu ka hadlaya awooddii. Waxaa leeyahay H Vinoth marka sheekadii luu soo qaaday, KVN maalgelinayso, Thalapathy Vijayna hogaamiyaa looga dhigay. Octoobar 2025 waa la daawanaa. Waxay u badan tahay Diwaaliga ama festival Dussehra in la daawanayo. Marka hal sano ayaa projectigan laga shaqeyn doonaa. Bisha soo socotay Octoobar shaqadiisa bilaabanaysaa. Weliba heesaa lagu bilaabaa, Anirudh muusigada garaacayo, gabadha lagu magacaabo saaxiibayaal Pooja Hegde atirisha koowaad ka tahay, Samantha Ruth Prabhu xitaa way ku jirtaa, Bobby Deol uu ka yahay, Kamaal Xasan waa la isugu imaaday adiga Thalapathy 69. Laakiin shirkadda KVN waxay waxaan aad ugu faraxsannahay ku dhawaaqista kuna faanaynaa filimkeena koowaad oo Tamil ah oo aan maalgelinayno, Thalapathy 69. Director waxaa ka dhawaajay ninka aragtida fogle H Vinoth. Music waxaa garaacay sensation rockstar Anirudh. Waxay dhan aad ugu faraxsan la shaqeynta the one and only Thalapathy Vijay. Sidoo kale tan waxay dhaheen tooshka wuxuu qaatay dhaheen dimuqraadiyadda, kaasoo imaan doona 2025. Mar commentigana ka dhiibta Vijay filimkii 93aad si rasmi in loogu dhawaaqay. Sidaa darteed KVN waa ku kala baxeen filimkan Octoobar 2025 la daawana, waana filimka ugu dambeeya Vijay uu sameynayo. Kadib saaxiibayaal odaga doorashadu iska aadi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybka ee markaan Junior NTR waxaa isla falgaleen directorka caanka ee Sandeep Reddy Vanga. Waxay karkarina waxay oo keliya team Devara Sandeep Reddy Vanga wareystay, interview ka qaaday si filimkooda promotion lagu sameeyo. Sidaa darteed marka Sandeep Reddy Vanga wuxuu weydiiyey Junior NTR meeqa saac uu soconaa filimkaaga Devara Part 1, ayadoo laga warqabo 2 saac 58 daqiiqo, ku dhawaad 3 saac uuna soconaa. NTR asagana wuxuu dhahay filimkaagii Animal imise daqiiquu soconaa? Waa ka warqabnaa Animal waali u ahaa 3 saac iyo 24 daqiiquu soconaya. Sidaa darteed wuxuu ahaa marka filim si aan caadi ahayn looga helay. Marka wuxuu leeyahay NTR filimkeen waqtigaas soconaa ku dhawaad 3 saac. Haddii wuxuu dhahay marka laga helo sheekadan, waxaan rajeynaa in waqtiga aan la dareemi doonin, sababtoo ah markii la fiiriyo filimkan wuxuu leeyahay muhiimadda waa sheekada. Adigo filim 3 saac ka badan soconaya, 3 saac iyo 24 daqiiqa la imaade, saasay tan all time blockbuster noqo, siduu NTR ka dhawaajiyey. Dhinaca kale NTR wuxuu sheegay filimkan waxaa ku jirta 35 daqiiqo underwater sequence, badda hoosteeda muuqaal lagu dubay waan innaba caadi ahayn, kaasoo aan laga qaadi karin. Xitaa waa muuqaalka dabcan shark-ga libaax badeedku ku jira, laakiin aaladda CGI-ga lagu sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inay noqon doonto muuqaalka mid waali ah. Dhinaca kale NTR xitaa wuxuu sheegay promo-da dabcan goosgooskan laga soo bandhigo ku sheegay qaabka ultimada filimkan climax-ka uu ku dhammaan doono, qof kasta inuu shocking gelin doono ama waali uu gelin doono. Halkaa Saif Cali Khanna uu sheegay doorkiisa lagu magacaabay Raa inuu aad ugu raaxaystay. Dhinaca kaleetana dabcan NTR asigana filimkan si gooni ugu xifaaltameen, wuxuuna Saif Cali Khan u mahad celiyay director Kortala Siva sida uu sheekada filimkan u dhigay inay tahay qaab daawadayaasha in badan ay ka heli doonaan. Janhvi Kapoorna ayadana waxay qaadatay quruxda iyo sidoo kale soo jiidashada filimkan. Si kastaba ahaat waxaa le saaxiibayaal Devara Part 1 wuxuu noqon doonaa filmna indhaha laga qaadi karin, 27-ka bishan September soo baxay. Tiimkana promotionkii iyo interviewada iyo badnaan si hadalhaynta filimkan ee sare ugu qaadaan. Sidoo kale saaxiibayaal ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan eegno Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor ayaa xoogaa yar ka nasanaya shaqada filimkooda, kadibna wax yaroo breakfast iska quraac quraacay galeen, cadceedana waa isku dhigeen. Waxay haatan duwaan filimka lagu magacaabo Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan, Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Filimkana dabcan waa mashruuca labaad ee ku midoobaan. Hore waxay wada sameeyeen filimkii Bawaal oo sanadkii hore la daawada, kaasoo sheekadiis la ammaanay laakiin OTT laga daawada. Marka hadda shaqadii kasoo baxeen, xoogaa breakfast ay qaadanayeen. Varun Dhawan waa iska feera qaawan oo kiyaalo iska wataa, gabadhan waatana ayadana funaandeeda iska wataa. Marka xoogaa shaqay kasoo baxeen, wax yaroo quraacay ku tuuranayeen. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa xagaaga dambe uu soo bixi doonaa saaxiibayaal. Labadan aada loo baadigooba in la arko chemistry isfahanka shaashada ku muujin karaan. Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumarina waxaa producerka ee Karan Johar ka ee saaxiibayaal. Sidoo kaleetana waxaa directorka ninkii odaga hore ugu sameeyey Varun Dhawan Filimadii dabcan Badrinath Ki Dulhania iyo sidoo kale dabcan Humpty Sharma Ka Dulhania ninkii uu sameeyaa filimkan directorka ah, nasiib wacan leh, lagu magacaabo Shashank Khaitan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan eegno Kartik Aaryan iyo Tripti Dimri filimkoodii koowaad Bhool Bhulaiyaa 3 ayadoo aan la daawanin ayaa haddana filim cusub oo love story oo sheeko jeceela duubis ku bilaabayaan 24-ka bishan September. Filimka Anurag Basu waa iskale, waana sheeko jecel. Dhinaca kalena Tripti Dimri waxay tirada Kartik Aaryan aadan u fahmay, chemistry naga dhexeey innaba caadi ma ahan. Filimkii Bhool Bhulaiyaa 3 wada duubeen oo xugmintiis daawadayaasha ee lahaan doona Diwali la daawanaya toddobaadka koowaad ee November ee sanadkan. Laakiin hadda laga bilaabo dabyaaqada bishan, waa 24-ka bishan, waxay isku diyaarin doonaan inay guda galaan sameynta filimkan love storyga eh Anurag Basu oo director ka yahay. Sidoo kalena waa sheeko jecel oo qiiro badan. Bamba jadwalka bilaaban doonaa. Waxaa la rajeynayaa sanadka inta ka dhiman ilaa ay Janaayo in lagu soo gabagabeeyo, kadibna sanadka dambe la daawan doonaa. Marka labadan waaba isfahmeen, filimkoodii kuwaadan soo bixina, mid kale hadda saxiixdeen. Nasiib wacanaan gabadhan Tripti Dimri innaba caadi maalin buu waxlee gacanta ku dhigay. Waxaan kala yaabay intee filimada ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sharman Joshi lagu soo dhaweeyay filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, Sajid Nadiadwalna uu director ka yahay, AR Murugadasna uu producer. Dabcan Sajid waa producer, AR Murugadoss director ka yahay. Sikandarna waa film weyn oo Ciidul Fidriga 2025 sanadka dambe soo bixi doono. Waxaan ka warqabnaa tiimka filimka maalinba maalin qof ah lagu soo daraa. Markii ugu dambeysay waxaan la wadaagna Kajal Aggarwal in lagu soo daray. Maantan waxaa cusub Sharman Joshi lagu soo daray si official ah oo door muhiima qaadan doono. Saaxiibayaal, Salman Khan, Sajid Nadiadwala filimkii Kick markay wada sameeyeen kadib ayaa mar kale wada shaqeynayaan. AR Murugadasna directorkii sameeyay waa Ghajini iyo Holiday oo filimada actionka iyo khiyaanada lagu yaqaan. Haddana waxaa la guda galay jadwal xasaasi oo 45 cisho oo Bombay ka socdo. Jadwalkana hadda waxaa kusoo biiray Sharman Joshi oo la sheegay filimka sheekadiis inuu door muhiima ku lahaan doono. Weliba waxaa la door muhiim uu ku leeyahay, tafaasiil badan lagama bixin, laakiin waa door qaas ah kaasoo waxaa la dabcan Sikandar aad iyo aad ugu dhow. Salmaan Khanna filimkan laba door ku matalaa, door waqtigan la joogay iyo door xilli hore ah. Weliba dabcan innaba aanan caadiyan actionada uu sameyn doonin xanaaq badan. Marka socdaalka nolosha Sikandar uu galaya ayuu qeyb ka yahay Sharman Joshi shakhsiyaadka uu la kulmi doono. Filimkan waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, December dabyaaqada sanadkan shaqadiisa in lasoo gabagabeeyo. Muusigada waxaa garaacaya Pritam. Kadibna waxaa la qorsheynaya, saaxiibayaal, Salman Khan inuu bilaabo Janaayo ama Febraayo filimka Atlee uu u sameynayo, kaasoo Kamal Haasan uu la jilayo. Marka kulley hadda Sharman Joshi kula soo biiray Sikandar shootingkiisa sida xasaasiga u socdo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wiilkii Ram Pothineni ahaa waqti uu qaadanaya sababto ee filimadiisa ugu dambeeyay maadaama ay ka fashilmeen Double iSmart Shankar, Sikandar, kulli hebelo wax kastuu la imaado, The Warrior, saddexda filin ugu dambeysay waa ka fashilmeen. Weliba Double iSmart Shankar ugu danaa. Haatan shabakada Telugu Cinema waxay leedahay actorkan filimo kala duwan loo soo bandhigay. Wuxuu sheegay waqti inuu qaadana waa wareer u dhahay. Waxaan u baahan inaan iska fiiriyo scriptiyada ama sheekooyinka horyaallo, kadib ayaan go'aan qaadan doonaa ka dhawaajiyay. Marka waxaa leeyahay hadda filimo kala duwana miiska u saaran. Tusaale ahaan oo kale laba filin uu sameynaya agreement uu la gaaray. Markii la fiirsho Mahesh Babu ninka lagu magacaabo B director film u sameyn doonaa. Filimkan dabcan waxaa la jileyso gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty. Weli waxaa leeyahay dabcan shaqadiis lama bilaabin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filim kale tan wuu sameyn doonaa oo Harish Shankar inuu u sameeyo uu rabay, laakiin Harish Shankar maxaa film loo sameeyaa aseeba ka wararta. Harish Shankar saan ka warqabno filimkiisa ugu dambeeya Master Bachchan uu fashilmay. Marka hadda Ram Pothineni wuxuu leeyahay bal waqtigan qaadanaa kadib aan go'aan gaaraa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa lay dagaalka dhex maraya Shah Rukh Khan, Sanjay Leela Bhansali waa rasmi. SRK wuxuu dhahay filimkayga King Ciidulfidriga 2026 intaanu ku dhawaaqin ka hor Salmaan Khaana weydiistay. Salmaan Khaana inta badan ciidda lagu yaqaana. Salman Khan marka filimka Atlee u sameynayo Ciidulfidriga 2026 ma soo baxayo. Waxaa laga yaabaa Christmaska ama Diwaaliga ama xilli kale inuu aadsaa darteed wuxuu dhahay markaan ogaa Sallu inuusan film usoo bixin ayaan King u doortay, u dhahay Ciidulfidriga 2026 in la dabcan la daawado. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay uu ka dhawaajiyey in Sanjay Leela Bhansali asigana haatan iga daba doortay asigoo wata filimka Love and War. Waxay ka dhigan tahay marka labada mar kale ay clash kala dhex mari doona mar saddexaad. 2007 waa ka sheekeynay, Saawariya iyo Om Shanti Om isku dhaceen, SRK ayaa guuleystay Om Shanti Om. Haddana 2015 isku dhaceen Bajirao Mastani iyo Dilwale, waxaa guuleystay Bajirao Mastani. Haddana 2026, gaar ahaan 20-ka Maarso 2026, isku dhici doonaan Bhansali SRK, ayadoo Bhansali filimkiisa Love and War hogaamiyaalkiihiin Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal. Marka SRK wuxuu leeyahay marba haddii Salman Khan uu ii sheegay inuusan filimkiisa soo bixin Ciidulfidriga 2026, cid ugu qabsan karta marwal cid kastoo imaado, wuxuu leeyahay ee clashka diyaaran u ahay. Bal idinkane commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka shactirada badan Mathu Vadalara 2 oo dhankaas iyo Telugu heesto weekendigaa si fiican u gadmaayo. Reviewga laga bixinayo waxaa la siinaya saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Sri Simha ayaa kusoo laab doorkiisii taxanahan qaybtii koowaad hitku ahay.
Sidoo kaletana Satya ayaa dabcan shactiroola matalaa, Sunila ku jiro, Vennela Kishore, Farxiya Cabdulaahi. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, goosgooskiisa laga helay. Sidoo kale maalinkiisii kuwaad ganacsi fiican sameeyey. Wuxuu hadda ka hadlaa si kooban doorkiisii ayuu qaatay Baabuu Sarasimha, hogaamiye ka ah. Waxaa saaxiibkiis ku matalaa Yesudas oo doorkan u matalaa Satya. Waa laba saaxiib oo ka tirsan tiimka loo yaqaano He Team oo horkacaysa Nidhi, Farxiya Cabdulaahi, oo senior u ah. Labadan hogaami sirdoon waaye. Kiisa loo asaan garana afduubid, afduub iyo waxaas iyo gabar maqan iyo si u raadinayaan. Kadib saraakiisha ciidamada waxay ka shakinayaanbo labadan Baabu iyo Sifad iyo Yesudas, ninka lagu magacaabo waa Sarasimha iyo Satya, kiiska inay ka dambeeyeen. Ayagaa baaritaan loo galaa, ayaga in la xelaa la rabo. Kiiska wuxuu noqonaa iska daba wareeg, iska daba wareeg iyo shactiro iyo inay isbari yeelaan waxba inaysan dembi gelin iyo marka waa filim jahwareer badan. Filimka waxaa la amaana Satya shactiroolahan, waxaa la xitaa Sarasimha asaa ka saameyn badan, innaba caadi maha sida uu doorkiis u qaatay shactirada iyo saameynta uu la imaaday. Farxiya Cabdullahi eedan waxaa la siiyey door ku filan. Sarasimha Kudaariyo, hogaamiyaha filimka, asagana kaalintii si fiican uu kaga soo baxay. Dhinaca kale Vennela Kishore shactiran caadin ula imaaday. Suniil kama liita asigana. Waxaa le marka abkii shactiroolaha filimkan lasugu keenay jahwareerkii kiiska la baaraya, dilkii gabadha maqan. Saa darteed filimkan waxaa le saaxiibyaal baloodkiis waa iska bardhigtay, bal sheekada qaabka u socoto waa la fahmi karaa, laakiin jiliinka iyo shactirada ayaa innaba caadi ahayn. Waxaana la siiyey filimkan 3 star, 3 xidig iyo bar meelaha qaar la siinay. Familka Telugu wuxuusan filimada shactirada badan. Waxaa leeyahay marka Mathu Vadalara 2 weekend qurux badan u qaadan doonaa, hiidkiisa banaanka waa filimka, budgetkiisana ma badno. Idinkana commentidina ka dhiibta. Marka saaxiibyaal, bal intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaar ah kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.